بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، naftayda iyo nafihiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa in yar insha Allah inaan halkan taxsiye u diro dadka muslimiinta ah dhammaantood meelay joogaanba. Waxaan ka taxsiyeynayaa naftayda iyo nafihiinaba sheekheennii qaaliga ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala insha Allah rajaynayno Ilaahay agtiisana qaali ka ahaa, agteennana qaali ka ahaa, sheekh barakaysan oo Alla barakeeyey subxaanahu wa tacaala adduunyada korkeega. Waxa weeyaan sheekheenii oo aniga si gaara sheekhaygiina ahaa, waalidkaygiina ahaa, kii murabbiga ahaa, aad ii tarbiyeeday ahaa, aqoon fara badanna aan ka bartay. Maxaan idhahay, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf. Waxaan leeyahay Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay ha kuu naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ha kuu naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay jannadiisa ku geeyo. Waxaad ku dhimatay camal wanaagsan, waxaad ku dhimatay camal Allah subxaana wa tacaala raalli ka yahay ayaad ku dhimatay. Waa cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dacwadiisii Ilaahay ugu talagalay adduunyadan inaa la barto, la faafiyo, ummadda la gaadhsiiyo. Intii awooddaada ahayd waa dadaashay, juhdigaagiina waad bixisay. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha ku geeyo, raalli ah kaa noqdo. Qabrigu waa meel malow, Allah kuu nuuro, waa meel cidhiidhiya, Allah waasax kaa ka dhigo. Sheekha intaasaan ugu ducaynayaa. Tacsiyada waxaan u dirayaa naftayda iyo nafihiinaba, caam ahaan muslimiinta oo dhan, gaar ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla, gaar ahaan halkii ugu deganaa, gaar ahaan dadkeennii ardayda ahaa ee wax ka bartay, gaar ahaan dadkii maxaan idhahay waxa weeye ehelka ahaa, ee waalid ahaa, awlaad ahaa, xaasas ahaa. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga inoo adkeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekheenu maanta isagaa inoo baahan. Wuxuu inoogu baahan yahay inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiino. Wuxuu inoogu baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis inaan weydiino. Sidii Nabiga calayh salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto camalkiisa waa ka go'ay ilaa saddex maaheen. Marka Sheekh Cabdinaasir sadaqa jaariya waa dhigtay, inaku waxina baray, owlaaddiisii baa nahay. Intaa han wadno ee nool nahay ajrigii waa u soconaya, ajrigii waa u soconaya. Waxaan leeyahay sheekha, maxaan idhahay, waxa weeyaan haddaan idhaha ka sheekee taariikh nololkiisii kama sheekayn karo. Alqalbu yaxsun, qalbigu waa murugoonaya, qalbigeennu aad buu u murugoonayaa. Akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, ish way ilmaynaysaa. Odhanna mayno ilaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay maaha, wax kaloo odhan mayno. Qadar Ilaahay baa ku yimid, Ilaahay lahaa ee kolka hore ina siiyey ayaa qaatay. Marka waxaan leenahay meel kasta wadiga arkaya ilaa laga hadlayo, maxaa loo hadlaya? Waa kalgacal iyo maxabo. Maxaan idhahay, waxa weye cilmiga siduu u bartay, uu gudbiyey, ugu dhaqmay, ta loo jeclaataa wey cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markuu fidiyo. Alculamaa alcaamiliin, mowt alculamaa musiiba, musiiba dhimashada culimmadu waa musiibo, waa musiibo aad u weyn aad u weyn. Marka waxa weeyaan sheekha aad ma suurayn karo haddaan laakiin kelmad yar ka idhaaho. Sheekhu ilaa qoys wuxuu ka dhashay barakaysan, qoys wuxuu ka dhashay dhammaantiin culamo ah, qoys wuxuu ka dhashay la og yahay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala si ay ugu gargaareen. Aabbihii wuxuu ahaa qaari, aabbihii wuxuu ahaa cibaado badan, waalidkiisii kale wuxuu ahaa awowgii nin cibaado badan. Inta ku xeersan waa dad culamo ah, waa dad dhammaantood hanan ka sifayn karin maanta. Marka waxa weeyaan sheekhu wuxuu isku kulmistay waxyaalo fara badan oo culimmada kaga duwanaabaa jireen. Sheekhu ma daali jirin, isaga oo qoladii waxaan ahaa maxadka qoladii u dambeysay, maxadkii icdaad ducaad, qoladii markii dambe Tigreegu soo weerareen ay yidhaaheen maxaan idhahay subxaana halkaa waxyaalo badan ay ka sheegeen, warar badan, qoladii la fasaxay baan ahaa, laakiin aan ma soo tegin. Sheekha dib baan ula sii joogay in badan oo cilmi badanna ka soo qaatay, waalidkaygana ah, aad u naxariis badan, aad u dhibrin badan. Marka waxa weeyaan dee sheekhu dadaalkiisa isagoo intaa maxadka ka akhriyay oo tafsiirkii akhriyay, intuu kutub maalintii waxaan ka tiriyey malaha.
Inuu geli jiray 8 dersi, 9 dersi, ma daalaya, habeen iyo maalin ma daalaynin. Isagoo oo had arkayso intuu hadda, maxaan idhahay, dee da'diisii hadduu hal dersi akhriya ama laba dersi, isagoo noocaa ma ahayn. Ilaahay wuxuu ku abuuray nashaad, geesinimo. Ilaahay wuxuu ku abuuray firfircooni. Ilaahay wuxuu ku abuuray inuu u fikiro ummaddan siduu ummad u soo saari lahaa, siduu ummad caamiliin ah oo aqoonta bartay oo maxaan idhahay waxa weeyaan siduu u soo saari lahaa. Sheekhu markaa wuxuu lahaa sifooyin fara badan inay soo koobi kareen. Nin wuxuu ahaa cibaado badan, nin wuxuu ahaa qur'aan akhri badan, nin wuxuu ahaa daacad ah oo ikhlaas ah. Waxaad akhrisaa ikhlaaskiisii. Ummaddu kolkuu dad badan oo waxaad arkaysaa aqoon leh oo wax sheegayo oo haddana ardaydoodu yar tahay, isaga nin kasta oo wax ka bartay daaci buu noqday. Barakada ku jirtuu Ilaahay qofkana kusii barakaynaya. Horta sheekha ma soo koobi karo, ma aha inaan ku xeel dheeraanayane, xaqiiq buu ahaa. Markaa sheekha Ilaah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro. Laakiin innaka waxaynu odhan lahaa ardaydeenii, gaar ahaan dadkii uu waxbaray sheekha, inayna mar kasta ilaawin, aan u ducayno. Waxaanan mar kasta dee cilmiga ahaan sii akrinay, qur-aankaan akrinay iyo cilmiga kanaan sii akrinay, wuxuu ku leeyahay, maxaa yeele isaga waxna baray dee. Marka waxa weeyaan aan rabaa dardaarankayga, sheekhii Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahay lahabaa qaato, wuu dhintay, laakiin cilmigii waa nooli. Marka waxaan leeyahay naftayda iyo nafina, waxaan idin leeyahay aan ka faa'iidaysano. Cilmigii waa yaallaa, wax kasta waa duuban yahay, kitaab kasta waa duuban yahay, tafsiirkii waa duuban yahay. Markaan ka faa'iidaysano. Aad baan naftayda iyo nafina ugu adkaynayaa. Sheekha haddaan doonayno inaan u caawino oon u gargaarno, waxa gargaar u ah cilmigiisii oon akhrisanno oo mar kasta ku boorino oo isku dhiibdhiibno oo la isku duubo, oo dadka Ilaahay hantida siiyey intay dadka dulaabta ah u duubaan ka barta ha yidhaahaan, ajri bay ka helayaan iyaguna, isagana ajriga waa u soconaya. Taasaan ka odhanaya cilmigii sheekha. Marka waxa weeyaan aan usoo gudbayaa, waxa weeyaan kuwii sheekha dhibta u geystay ee gubay ee nolosha ku gubay, Ilaahay nolosha ku gubay iyagana. Sheekha shahiid buu qaatay. Hadday isleeyihiin Sheekh Cabdinaasir waxbaad yeesheen, waxay ma yeeli. Ilaahay khaatimadii buu sheekha u hagaajiyey. Ilahu khaatimada noo hagaajiyey. Halka lagu ducaystaa waa khaatimada, ma aha noloshan kale. Ma qofku wuxuu ku dhinto baa lagu soo saaraya. Marka waxa weeyaan sheekhu muxuu ku dhintay? Kaana fii sabiili illah, jid Ilaahay buu ku jiray. Mar hadduu qofku aqoontii diinta ee sharciga ahaa uu faafinayo, uu gaadhsiinayo, uu meel kasta gaadhsiinayo, uu leeyahay ummaddaa soo gaadhsiin, intaasuu Ilaahay ku anfacee. Waad ogeydeen salaadii duhurkii soo tukaday oo kitaabkii soo dhameeyey oo muxaadaradii soo galay oo soo gutay oo masaajidka ka soo baxay bay Ilaahay habaar ku rid halkaa u joogsadeen, baaburka wax ugu rakibay, way gubeen. Qataluuhu qatalahum Allah, lacnat ullaahi calayhim. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ka fogeeyo kuwaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo Allah ku rido. Ilaahay waxaan leenahay Ilaahayow na tus, maxaan idhahay, waxa weeyaan awooddaada, inta awooddaada cid soo koobi kartaa ma jirto. Laakiin nimankaa Cabdinaasir ee sheekhayagii, waalidkayagii gubay ee nolosha ku gubay, Ilaahu aadna nolosha ku gub, nolosha ku gub. Ina aladiina fatanuu mu'miniin wamu'minaat. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryanaa kuwaana inuu Ilaahay habaar ku rido oo Ilaahay daahiriyo oo Ilaahay muujiyo, Ilaahay muujiyo. Waxaan leeyahay kale, sheekha Kismaayaa lagu dilay, maamul baa ka dhisan. Maamulka waxaan leeyahay Ilaahay ka cabso. Nimankii adaa lagaa rabaa, dee adaa lagaa rabaa, adigaa xilkiisa qaadaya, adigaa qaadaya. Waxaan kaa rabnaa waalidkayagii iyo sheekhayagii dee halkaagaa lagu dilay, cirkana lagagama soo duulin, magaaladaa lagaga soo duulay, dhexda meeshay doonaha ka yimaadaan, laakiin dadkaasi waa dad meesha joogay wey. Marka waxa weeyaan maamulka halkaa waxaan leeyahay Ilaahay intaad ka cabsooto ummaddii keen, waad keeni kartaa, keen. Taasaan intaa kaga baxaya. Innakana waxaan leeyahay sheekha waxaa aad baan ugu celcelinayaa sheekha cilmigiihu ina baray aan ka faa'iidaysano. Waxaan kaloon leeyahay intaanan ka bixin aadaan ugu ducaynayaa sheekhu wuxuu xambaarsanaa waxyaalo fara badan, wuxuu ku hamiyeyey waxyaalo fara badan, in fara badan Ilahay waa u suurtageliyey. Waad ogeydeen cidaadu ducaad maxadkii in yaroo xidhnaa haddana la furay, inta imika hoos timaada boqolaal baa hoos yimaada. Waa liibaani meel kasta ardayda ka soo baxaysa, dumarka xijaaban, dadka aqoonta leh, rag iyo yar iyo weyn, rag iyo dumar, waad arkaysaa. Kaasoo ku yarayd berigii hore cilmiga sharcigii, maanta iyagaa ugu sarreeya, iyagaa ugu sarreeya. Yaa gaadhsiiyey? Sheekh Cabdinaasir, Allah u naxariista.
Marka waxa weeyaan dhulkii la bixiyey, sheekha waan ka dhegaystay afkiisa. Maalintii dhoweydna aad baan ugu ducaynaya culimmadii, maxaan idhahay, iyo baac mushtarkii intay tegeen, maxaan idhahay, halkiina xataa lacag lagu bixiyey maxadkii waan dhisanaa. Jasaakum Allahu khayr, aad baan idinku ducaynayaa. Hamigii sheekha waad dhaqan geliseen, dhiskii baa hadhay, waan ka qayb qaadanaa insha Allah, waxba hakran mayno. Dadka muslimiintana waxaan leeyahay meel kastay joogaan, sheekha haddaan doonayno inaan caawino, u gargaarno, maxaan idhahay, waxa weeyaan sheekhu haynaan ilaawin markaskaa hadda ee loogu diyaaro culummada. 4 sano buu sheekhu berigii yidhi, kana soo tala bixiya buu yidhi, 4 sano baan ugu talagalay inay halkaa wax ku bartaan, culummo khatar ii ka soo baxaan insha Allah. Halkii waxaan aaminsanahay anigu sidii sheekhu aaminsanaa ee rumaysnaa, Allah u naxariisteen, inaan intii laga dhigo. Ilaahay khayr idin siiyo. Nin kasta oo Ilaahay wax siiye, hanti siiye, ama ha yaraata ama ha badnaatee, maxadkaa sheekha ku soo bixi, Ilaahay baa ajri badan kaa siini Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay isagu wuxuu u fikirayay diinta Ilaahay, waa iclaa, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa inuu kor u kacdo. Intiisii waa kiciyey, intiisii kor buu u qaaday, meel kasta u gaadhsiiyey. Wakaa had arkasaan dhulka intaa leeg ayuu, maxaan idhahay, waxa weeyaan yidhi dar Ilaahay ula baxa, iyagana waa ula baxeen. Kuwa la baxay Ilahay khayr ha siiyo, ajra Allah ka siiyo, sheekhana Ilaahay ajra ka siiyo, intii imika ku dhiiratayna Ilaahay ajra ka siiyo. Laakiin wuxuu inoogu suurtagalayaa inaan ka wada qayb qaadano. Marka waxaan leeyahay naftayda iyo nafihiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ajri ka tirsanaa. Waxaan u ducaynayaa sheekha, Ilaahu qabriga u nuur. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم عيذ عذاب النار، اللهم عيذ عذاب النار. إله قبرك عذابتيسا إله كإلالي، إله قبرك واسعي، إله قبرك واسعي، إله نحريسو، إله ذنب داف، إله ذنب داف يا رب العالمين، إله ذنب داف، إله ذنب داف، إله ذنب قال إله كداف. إلهي سبحانه وتعالى waxaan kaa baryanaa inaad u naxariisato in sha Allah. Rawda min riyaad aljanna Ilaahu qabrigiisa beer beeraha jannada ka mid Ilaahu ka dhig, annakana Ilaahu dabadii hana fidnaynin. Subxaanaka Allahuma bixamdika.